Aniga istaabulo ah, ayadana ay nin haysato, cadow waa ku noqonayaa. Ma darad farxadda haysato ma rabo. Hadda ani istaabulo ahoo nin la-aan ah, ayadana ay nin haysato, waa ninteeda hadday isku dhacaan dee maxaa iga talo? Anima matanaxay naagaha saasoo tale waa cadow isku yihiin, isma jeclo.
Ma loo baahna style qofka walaalka cadow inaad ku noqotid ma ahan. Walaalka dhibtiisa inaad ku dhibsaa fiican. Hadda adi waxaa dhahday naaga wax kuma ogolo, cadow isku yihiin. Adiga in cadow lagugu noqdo ani ahaan hadda daysan ahaan ma taageera, waa kasoo horjeeda faham, because gabar dhalinyaro ah oo meeshaas ka joogta ama xaalado ku jirtaa tahay, especially haddoo kale haddii marka aanay wax oo dhiirigelin ah ama ficiladaada qalbigta kuu sheegaa si mentality kula hadlin, in macnaha cayda kaa daayaan at least. Marka adiga hadda hadaa dhehaysa ani cadow baan ku ah gabar gurigeeda iska joogto, walaasha oo isku dameer isku dhiig aad tihiin.
No, Anay cadow aad ku ama tunay horta walaal, adii xumaan ha raadinin.
Ma raadinayo, caadi kula hadla.
Teeda kale waxaa tiri at least cayda hataa daayaan. Cayda haddii rabaan ay iga deen, laakiin hadalka dhan waa kuusoo doodoob. Waxaan ku dhahaa daayay qalbigaygu wuu holcaayay. Saddex naag oo dumara meesha ii saarnaa waxay isku dayeen niyadeyda holcayso inay dejiyaan, laakiin way deji waayeen. Waa iska tuuray ayatib, waxaa kusii qaaday xanaaq, laakiin martii hadda wiilkan aan soo qabsaday niyadda wuu ii dejiyey. Laba eray teliyu iriya ku qaboobay, haddana habiya aha. Maxaa marta adig warta usii wadaa?
Mama, farxadaada la kuu ziyaado, habigaagaas iska ahaa. Gabar walaashay oo Soomaaliyeed baa tahay, farxadaada taageersanahay, faraxsanaa weligaa, ma garas?
Sax.
Marka kuwa hadda meesha kuu saarnaa oo moodka halkaldahay, macnaha dada istaqaanaan oo kuusoo fuuli jira miya mas kugu cusub waay?
Wallaahi kuwa ii cusub iyo kuwa hore isku naqaan labadaba. Walaa aniga murugada walaa daa ooyaa. Naagaha ma jecli, nafis kuma sii dareemo toos naagaha walaa wada xasiga isku yihiin, isma jeclo.
Ma fiicno qof walaal. Ani hadda dhowr mar ay soo qabato meeshaan, waa kula hadlaa, waa ku salaamaa, waa kaa tagaa. Weli anoo kugu xadgudbay maaragta maba jirto sabaas kugu xadgudbinayo. Marka adi laftirkaaga waxaa samaysaa gabdhaha xoogaa ixtiraam muuji, ayagana automatically waxaa ogaa inay insha Allah ku ixtiraami doonaan, ma fahamtay?
Ixtiraamta ma rabo adeero. Adii naag Markaa dhex hadlayso macnaha soo wada baxdee.
Yalla. Istaahil ariga ay kusoo kala qaban doo.
Maa ixtiraam umuuji meesha teena aslan.
May waa kuwaanin, waa kuwaanin.
Aniga waa Qaldantaa saxa ii waanay adigaa ku tuuraya hooy. Edab yeelo walaalow, afaarahaygaa dilin ta iga dhac.
Namay waa kuwaaninaya walaal.
Nimadaada ku xitaa ha ila murmin, ani stress ma rabo. Sahal soo bax, sahalow. Nintaa iga dhici saaxiibadaha walba niyadda ii dhisaya. Acuudu billah, muxuu qalda? Naadiya.
Wallaahi majarteen soo qabo. Ya.
Naadiyaa la dhahaa.
Daahirdiin.
Daahirdiin ma aqaan yuu ahaa. Daahirdiin yuu ahaa.
Midaa saaxiibanahay.
Walaa odaygaas waa habeenkii caybe.
Wallaahi.
Walaa.
Okay, yaa dhahaa dhehaysay?
Habeenuu iga balaariyey, ma fahanta?
Okay.
Oday xun waaya, ma jeclaana.
Shukaansaa lasoo qoray, waa la qabaa weli niyow. Ya.
Yaa.
Waa Daarood hadduu yahayne.
Adiga Daarood maa taha?
Ma ihi, maxaa la codkeyda lahjadii makadareemus?
Ya.
Lahjadeyda makadareemus ma inaan ahayn.
Intee joogtaana? Intee ku nooshaa?
May, anaa leedhahay you starting talking too much. Anaa leedhahay shukaanso Istaahil, markaasaan dhahay weli waa la qabaa.
May intee ku nooshaa ku dhahdo?
Aan Ingiriiska jooga baayo.
Haa, maasha Allah.
Ingiriiska jooga. Ya, ayay soo qabo bal.
Abudad inaad soo qabta ma rabo, adi ma ii sheegteene.
Aan shaqaa ku jiraa.
Aniga naagaha hataa soo qabta Niyadda madaxa dhan ayaa xanuunaa, ma jecli inaad soo qabto.
laakiin waa kuu sheekeynaa.
Habraha ma jecli inaad soo qabto because stresstay ugu sii furayaan. Naaga naag waxba uma ogolo, soo moodid. Adaa hataa ii sheekeynayso, ii sheetay, niyadda ii deji, laakiin naag naag iyo waxaa iga daabuya.
Meel waxay isug Ya.
Naagaha iga daa.
Waxay isug waxay Waa kuu sheekeynaa, shaqaa ku jiraa, waxyar la isu gaaday oo tiir isii.
Adiga niyadda ii deji. Yeah. Ma fahantay? Yeah. Daysane.
Ilaahay loo salaam.
Haa walaaltay, soo dhow.
Nuur caafimaadka waa fiicana.
Walaa xaaladda.
Maalmaha misaarta warkaad ken.
Walaa ku fiicana, see tahay?
Maasha Allah baay, waa la baan jawi degan. Maxaa haysaa hoolahaaga adduunka?
Walaa ku fiicana.
Haye. Jawi waa iska qaadanaysaa.
Haa.
Buuqaa lagugu fura miya?
Buuqaale u fura, habrahana buuq igu fura, ma fahanta?
Maya, waa la iska tuuraa dadka marka hore, dadka xuma lasoo qabsay infan.
Saa.
Marka isfahmi kartaan maaragta.
Haa.
Ama asxaabta tihiin ama aad taqaanidoo kale ama horo inta meesha usoo qabsadeen si sharaf kula hadlay kaaga tagay, intaasaa lasoo qabsadaa.
Haa, maya, dadkan dad xanuunsan waa, ma fahanta?
Ma isku daya inay farxadda iyo kaa qaadaan in hiid lagu gaarsiiyo, ma fahamtid?
Walaahi haddaa qalbiga i holcaaye sahal baaba niyadda ii dhis wiilkan hadda meesha saarana ila hadla.
Okay.
Xataa Tomatiga intaa tixira xataa oo tomatiga u furay igu dhahaa dadkan ha isku wuxuu igu yiri ha israacinin stressna kuu furaa.
Maxay kaa rabaa marka? Maysaxa commentiga dadka ha ka xiran, u fur. Mida kale, adi waxaa noloshaada ku noolow, dadka meeshaasay joogaan mugta. Ixtiraam, adi iska ixtiraam lamor ayagaa ixtiraamtiin, waxaan rajaynaya ayagana ku ixtiraamaan, ma fahamtid?
Haa walaahi.
Way kugu banaan baxayaan dadka qaarkood, waa kugu kacsan yihiin.
Aniga hal su-aalaa ku weydiinaa bu ani wallaahi maanta haddaa murugsanahay ma jecli inaa naagaha ku nafiso, naagaha kuma nafiso xilligaa murugsana, because sababta waxaa waa naagaha naag waxba uma odalo.
Laakiin
Naag murugsan haddii aragto way ku farxee, soo moodi niyadda way ta farxee, ma dareemayso.
Waa arkanta gabdhaha aad ma jeclid adiga, laakiin
Maya, gabdhaha martaa faraxsanaa waa iskala sheekaystaa, laakiin martaa murugsanahay ma jecli inaan soo qabqabsado.
Macnaha moodkii may kaa qaldayaan oo waa kaaga sii darayan ma ka wadaa mise isfahamkiina xogaa?
Naag waxba uma odalo maano aboowa.
Walaa waxaas le maqlaa dumarkiina ayaga is caawiyaan, istaageeraan.
Ayataa cadow isku eh, ayataa xasid isku eh, waxba iskuma odalo, ma garat?
At least inay ku taageeraan loo baahnaa, inay qalbiga ay ku dhisaan, niyadda kuu dejiyaan, wixii kaa qaldan ay kuu saxan. Adina laakiin laftirkaaga istaagay, maadaama qof caan ah oo bulshada ku dhex jira aad tahay oo hadda dadka ku daawanayaan, gabdhaha dadka ugu dhowaa inaad saaxiib la noqotid, ixtiraam muujisid. Ani taasa kugula talin lahaa, ma garat?
Maxaa ixtiraam u muujinaya? Itaaba inacaba jecleen.
May, kuwa ku nacab waa bullshit. Waa hadda u sheegaya gabadha ha nacina. Haddaad nacdiin iyo haddaad jeclaatiin, waxaa laga yaabaa inaad wax badan kusoo kordhin weysaan. Marka waa gabar walaashiina kule
Hal su'aal ku weydiiyaa.
Maxaa walaashiina weydiin kartaa?
Calaacalka istadaa.
Ma ani calaacal maaha, waa Labadiin.
Maya. Hal su'aal ku weydiina horto, fiiri.
Ku socod, ku socod.
Nabi sal alay wasalam muxuu dhahay? Macnaha hore maxaa loo yiri naagaha cadaabkay u badan yihiin, soo ma?
Fiican.
Mid tal naagaha isku dirta, naaga fiic, naagaha ma fiicno walaal, ma fiicno. Dabta ayataa kiciyo dadta ayataa isku diro, ma wanaagsana. Sababtaa u nacnaagaa waa sababtaas.
Ma istaahil, istaahil. Ani gabar walaashay ixtiraamaad tahay.
Hadda ooyaay ani nin lee soo qabsadaa, ninaa ku nafsaa.
Wiilashana way ku ixtiraamayaan, sababtoo hadda nin rag meesha kusoo fuula.
Dhegeysaadii Wallaahi inaan dhegeysaadii iska hadlina. Wallaahi hadda nintaan adiga ma ahan, nintaan hadda oo sahal la dhahaa, wallaahi marta uu soo qabsaday niyadda dhanaa qabooba, soo moodid anoo ooyayo oo murugsan oo madaxa i xanuunayo baa soo qabsaday, niyadda dhan oo ii dhisee, xanaaqi dhan hadda uu iga ba'e. Marka saas waa aslan. Aniga walaa ilaahay amartiis nimanta wiilashaa ku nafisaa. Haddaa ooyaa nin la soo qabsadaa, weliba xaaladaha talaa ku jira, xaalado xunxun, laakiin naagaha martaa ista faraxsanahay waa istala sheekaystaa.
Ma wiilasha waxaa laga yaabaa in yacni aysan ku caanin oo wax mataqaanaa haddii de qof xumaan kaala dhexaynin. Ani maanta gabar hadday cayso xataa inaa cayn karin aaminsanahay aad ka dhaco. Laakiin gabdhaha xoogaa challenge waxaa laga yaabaa gabar inaad meesha soo qabsata aad ka tuurtid, arrintaas ku xun yihiin oo kale, qof wax kuu sheegayo commentiga ama qof caan oo kaleeto inaad si ula dhaqantay. Laakiin ninka ragga ah wuxuu isleeyahay istaahil arrimeeda ka baxay.
No. No, midaa ku sheegaa. Yacni ninta maaragta, ninta fiiri, ilaahay nin iyo naaga isku uumay. Ninta sababta habi uu noqdo dee ninta dee saaba leh abuura, soo maaha?
Haddoo nin i xumeeyo tale oo nin iga oysiiyo, nin tala qalbigayga dhayi karo haddaa, laakiin naag ma dhayi karta dee, because naag maxay dhaydaa? Naag ayadaaba naaga. Midda kale dee dhibaatada leegaysaa way ku farxaysaa oo naagu waxba iskuma ogola, laakiin ninta wuu ila damqanayaa because nin le marta xaaladda qabooji kara haddii inaa fahantaa rajeyna.
Si fiican, si fiican kuu
Waxba si kasta ila hadleen, waa ideji waayeen. Wiiltaan sahla dhaha martoo isoo qabsaday, aniga dhan waa qosla, xanaaqa weyga baabaa, ooyinti shax cabow iyo wax cuno waaba talaba niyadda ay dhisanta.
Maamay dadka mood kaa qaldaayo waa inay si kaa dhaafaan at least haddiina macnaha ay waxba kugu soo kordheen wanaag inaysan ku imaanin ama lifekaaga ka baxan.
Naagaa walaal waxba iskuma ogolo, waad aragta soo maaha? Naaga naag waxba uma ogola, adiba waa ogtahay taas.
Waa maqlaa, laakiin sababta markii la fiiriyo ma ogi waxyaaba la isku xasdi karaa taasaa.